Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, Rabadaan kariim. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku tartanaa ilaa 21 su-aalood oo ay ka qeyb qaadanayaan tartamayaal kala duwan, kuwaasi oo markaasi ay noqon doonto haddii 10 su-aalood oo ka mid a ay gartaan waxay ku guuleysan doonaan lacag dhan 450,000 oo shilinka Somalilandna. Haddii markaasi ay gaadhaan 15 su-aaloodna waa 750, 20-ka su-aaloodna waxay noqon doonaan milyan iyo badh. Hal su-aal ayaa jirto noqon doonta 21aad oo ka dhigi doonta inay ku guuleystaan 8 milyan oo shilinka Somalilandna. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan iyaguna qeyb ka noqon doona. Tartamo kastana waxay caawin doonaan laba jeer oo ka mid a waqtiyadooda. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal waxau noqon doonaa habeenkan caawaa Yaasiin Siciid Jaamac. Yaasiin Siciid Jaamaca loo saabiyo. Asalaamu calaykum Yaasiin Siciid Jaamac.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowaa.
Yaasiin, wala waxaad warbixin iga seen arday tahay, hadiiba hawl kale aad sida aniga daawadayaasha halkaa degantay inta warbixina siin karta.
Waxaan ahay arday baan ahay form fourka sanadkan. Waxaan dhigtaa iskuulka Sheekh Cali Ibraahim. Haddii alla midinkan waxaan galaa xaafadda Jigjiga-yar.
Maasha Allah, Jigjiga-yar baad degantay, degmada Ibraahim Koodbuur. Inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Aad iyo aad waan la socdaa barnaamijka.
Barnaamijka waad la socota?
Si fiican.
Yaasiin Siciid, imika sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysaa form fourka?
Bisha insha Allah taala waxaan rajeynaa inoo fadhiishano bisha toddobaad Kowdeeda.
Bisha toddobaad. Marka fasalada sideeda, fasalada afraad dugsiga sare ka noqon.
Dugsiga sare insha Allahu taala.
Markaad ka baxday iminka dugsiga sare, maxaa sileedahay baraada?
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan barto cilmiga IT-ga, ATC-ga.
Technologiyada.
Technology-ga insha Allah taala.
Waxaad aada u xasuusnaataa technologiyadu maynu ka eegana laba jeer dadweynuna caawin doonaan.
Waan la socon.
Laba jeer oo kamidana aynu daadkaadaan laba ka tuuri doonaa.
Insha Allah.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: jidhka dadka lafta ugu dheeri waa, jidhka dadka lafta ugu dheeri waa lafta ba bawdada, ta dhudhunka, ja dhumuqda, xa dhabarka.
Tii aan isku dayo su-aasha, bismillahi raxmaan raxiim, waa xa.
Xa oo dhabarka.
Oo dhabarka ah.
Laf dhabarka. Dadweynihina caawiyaan iyanaan laba ka tuurnaana waa inoo dhiman tahay.
Waan ku adkaysanaa. Waan ku adkaysanaa insha Allah taala.
Jidhka dadka lafta ugu dheeri waa xa laf dhabarta. Lafahan kale ka waran, dhudhunka iyo marka la
Dhudhunka iyo niyo Cabdirasaaqo way dhudhunku ma dheera.
Bawdaduna?
Bowdaduna laftirkeedu ma dheera. Marka laf dhabartaynu insha Allahu tacaala Eegnaa.
Laf dhabarta. Way daba si aanu isaga sii xaqiijino ala wax marka dib loo cabira shaybaadhka la geliyo lafaha laisku keenkeeno in laga dheeraado wax dhici kara. Marka bal aynu laba ka tuurno iska sii hubino.
Laba inooga turaya.
Laba ka mid ayaynu ka tuuri doonaa.
Dhabarta weli way taagan.
Dhabartii oo taagan weli aan qabsanay iyo lafta bawdada.
Laf dhabartaynu kusii deynayna Cabdirasaaqo.
Laf dhabarta markaad eegto.
Bowdadaynu waa ku eegnaa.
Ba oo bawdada.
Ba bowdadaynu ku daysana.
Jidhka dadka lafta ugu dheeri waa lafta ba bawdada. Ku adkaysanaysa?
Waan ku adkaysanaya Cabdirasaaqo.
Ba oo bawdadaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sigan xabadaas isku dhawaadeen.
Xabadda waynu Waynu siganaa.
Yaasiin Siciid, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: aayad kursidu waxa ay ku jirtaa suuradda, aayad kursidu waxay ku jirtaa suuradda ba qaaf, ta Yaasiin, ja Baqara, xa Maa-ida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaynu isku dayno waa ja oo Baqara.
Ja albaqara. Allahu laa ilaha illa huwa alxay alqayuum.
La taakhudhu sinatu walaa nawm.
Lahu ma fi samaawaati wama fi lard hada alladhi yashfacu wahuwa caliy alcadiim. Ja oo Albaqra.
Ja oo Albaqara ku adkaysanaa insha Allah.
Aayad kursidu waxay ku jirtaa suuradda ja Albaqra. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Intii aanay boosta iyo telefoonku iman, waraaqaha waxaa qaadi jiray nin. Ninkaana waxaa loo yaqaanay. Intii aanay boostaha iyo telefoonadu iman, waraaqaha waxaa qaadi jiray nin loo yaqaanay: ba, jawaabdaar; ta, dheereeye; ja, waraaqside; xa, dhambaal wade. Waa intii aanay jirin boostada iyo telefoonada.
Waxaynu eegaynaa xaa baynu eegaynaa insha Allahu tacaala.
Xa oo dhambaal wadaa.
Balwada.
Dhambaal wale.
Mayaga ku noqonaynaa taa insha Allahu tacaala dadweynuhu inuu dhibinaa.
In qaar loo keenay berigaas.
Haa, balberigaa
Inkastay muddo hore kasoo wareegtay. Waagaag, aniga iyo Yaasiin Siciid waxaan doonaynaa nacawisaan. Saddex baanan maranaa. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: intii aanay boostaha iyo telefoonku iman, waraaqaha waxaa qaadi jiray nin loo yaqaanay jawaabdaar, dheereeye, waraaqside, dhambaalwale. Imise qof ayaa le waxa ay sax ku tahay ba oo jawaabdaara? Imise qof ayaa le ta waxaa la odhan jiray dheereeye? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa waraaqside? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa dhambaal wale ama dhambaal wade? Aan isku soo noqon. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen xa oo dhambaal wale.
Dhambaal wadahaasaynu insha Allahu tacaala ku raacaynaa. Markii horeba waan ka yar sheekaysanaa, laakiin isagan ku raacaynaa.
Xa oo dhambaal wada ah. Intii aanay boostaha iyo telefoonadu iman, waraaqaha waxaa qaadi jiray nin loo yaqaanay dhambaalwade. Dadweynaha ayaan weydiinay. Aniga Yaasiin Siciidna waan ku raacnay, waan ku raacnay soo Yaasiin?
Haa, waan ku raacaynaa.
Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad. Magaaladii u dambeysay ee islaamku ka deganaa Andalus waa magaaladii u dambeysay ee islaamku ka deganaa Andalus waa: ba, Baytulaxam; ta, Qarnaada; ja, Markata; xa, Rushda.
Su-aashaana dadweynuhu u baahnay, Cabsaaqo.
Undulus islaamkaa wada qabsaday mar moogta.
Aada iyo aad.
Markii dambena waa la iskaga daba yimi. Mar labaad ayaan u baahnay inaad nacaawisaan aniga iyo Yaasiin. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: magaaladii u dambeysay ee islaamku ka deganaa Andalus waa Baytulaxam, Qarnaada, Markata, Rushta. Imise qof ayaa leh waxay magaaladaasi ahayd ba, Baytulaxam? Imise qof ayaa leh magaaladaasi waxay ta, Qarnaada? Imise qof ayaa leh magaaladaasi waxay ja, Markata? Imise qof ayaa magaaladaasi waxay ahayd le xa, Rushta? Waagaag, aan isku soo noqono. Badi dadkaasi horta way ka aamuseen, inta garanaynu ba dhaaftayo, xaasidnimo kama aha. Shan qof waxay nagu yidhaahdeen waa Qarnaada oo ta'da ah. Ilaa sagaal qofna waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa Rushda.
Insha Allah xadaynu eegaynaa, Cabsaqa.
Xa oo badidooda ayna yidhahdeen. Magaaladii u dambeysay ee islaamku ka deganaa Andalus waa xa oo Rushda. Aan ku raacnaa dadka.
Waan ku raacaynaa.
Haddaan awood guddoomiye isticmaalo, laba kasii tuurna, hal mar baa inoo dhinad mada.
Maya, dadkaan ku raacaynaa insha Allah.
Taasaan ku raacnaa. Magaaladii u dambeysay ee islaamku ka deganaa Andalus oo dalka hadda Spain loo yaqaano waxay ahayd Xa oo rushta ayay nagu yidhaahdeen aniga iyo Siciidba dadweynuhu. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay soo ma?
Waan ku raacaynaa.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa qarnaada oo dad tirayna nagu yidhahdeen. Aad iyo aad lagu sacadiysay, aad baa waasantay. Waa hagaag daawadeen, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeli doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Khadra Maxamed Cumar. Khadra Maxamed Cumar loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Khadra Maxamed Cumar.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khadra, waxaad warbixinaysaa in ardaya tahay, halka aad degantahay, aniga daawadaasha intii aad macluumaad siin karto.
Waxaa ardayad baan ahay.
Maasha Allah.
Iskuul baan dhigtaa. Waxaanan galaa xaafadda New Hargeysa.
New Hargeysa. Khadra, inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale?
Haa, in badan waan daawa.
Barnaamijka waa daawatay?
Haa, waan la socdaa.
Barnaamijkan markaad guriga ka daawanaysid, hablo fara badan baa halkan yimaada, iminkana halkan aad joogtaa, maxaad sideeda u dhexeeyaan labadooda marka kursiga?
Haa, waa run, farqi weyn baa u dhacaya. Markaad guriga joogto su-aalo badan waad garanaysaa, laakiin halkan insha Allah waxay noqon doonta.
Waa kamaradahan iyo waxaan inahayay iyo qalab waxaan inagoo gurigii joogno baan kasoo qaadanaa.
Waa.
Baa laga soo qaadaa, wax salaama ka dhigna. Waxaad aad u xusnaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii ay nagu adkaadaanba su-aaluhu.
Insha Allah.
Laba jeer oo kamidana aynu mid laba ka tuuri doono, isku soo reebi doono laba qura. Khadra, waa kuu bilaabi doonaa. Bismillaah. Su-aasha koobaad waxay ka odhanaysaa, su-aasha koobaad: dhirta caanaha yeesha waxaa ka mid a, dhirta caanaha yeesha waxaa ka mida: ba dhirkaynka, ta ciinka, ja raxareebta, xa intaba.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo, waa ciinka.
Ciinka. Ciinka waad aragtay sama?
Haa, in badan.
Ciinka waad aragto, indhaha dadkana indhuu ka galaa, magaaladuna ku badanyo, caanu leeyahay.
Haa.
Waxaa laga yaabaa in dhir kale jirta iyaguna sida ciinka oo kale caana leh.
Haa, way jiraan, laakiin
Waa dhici kartaa. Marka dhirkeynka isaga maad arag?
Mana arag, haa.
Raxreebkana maad arag?
Ciinkan aad u garanay.
Ciinkaad garanaysaa. Marka waxaa lagu yidhi ma ciinka waynu sii garanaynay, dhirkeynka iyo raxreebta iyo xa intaba.
Ciinkaasaan ku adkaysanaya insha Allah.
Ciinka ku adkaysanaysa. Dhirta caanaha yeesha waxaa ka mida ta ciinka. Bal qaar kaloo dhirta arkay dadweynaha ayaa jooge. Khadra, adeer, aada uga fiirso, laga yaaba.
Dharkeenka bal iigu daa. Biido dharkeenka.
Codka kor u qaadsadaa.
Biido dharkeenka.
Ba'da oo dhirkeynka. Marka dhirta caanaha yeesho waxaa ka mid a ba dhirkeynka, ciinkana waynu sii haynay.
Haa.
Labaynu marna, waxaa inoo dhiman marka?
Waa intaba, Cabdirasaaq.
Raxareebta inaan wadana soo Marka xa intaba wadeegna.
Haa. Haa.
Hadday kuwaas yeeshaan.
Insha Allah.
Dhirta caanaha yeesha waxaa ka mid a xa intaba. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: keligii taliyihii gaalka ahaa qoomkii uu xukumi jirayna ku amray inankii ay dhalaan in la dilo waxa uu ahaa. Keligii taliyihii qoomkii uu xukumi jiray ku amray inankii ay dhalaan in la dilo waxa uu ahaa: ba Fircoon, ta Nabruud, ja Qaaruun, xa Haamaan.
Cabdirasaaq, su-aasha haddaad isku dayo waa Fircoon.
Ba oo Fircoona.
Haa.
Inaan laba ka tuurniyo dadweynihina waa inoo dhiman yihin.
Waa Fircoon baan u malaynaya.
Badan waa Fircoon.
Haa.
Ba oo Fircoona ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Khadra, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: waladu waxay u eg tahay, waladu waxay u eg tahay: ba dabagaalaha, ta soongurka, ja shurunshuurka, xa jiirka.
Bismillah, waa xaadoo jiirka ah.
Xa oo jiirka ah. Walada waad aragtay?
Haa, waa jiirkuma ka mid tahaan u malaynaya.
Waa jiir kaynta ku dhex nool markaa noqonay.
Haa.
Waladu waxay u eg tahay xa oo jiirka ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad, afar baan soo gaarnay. Saddex geeska Bermuda waxay ku taalaa badda. Saddex geeska Bermuudi waxay ku taalaa badda: ba, Indiya Oceanka, ta, Atlantiga, ja, Basifiga, xa, midna.
Waa Hindiya malaa, Cabdirasaaq. Bacdu Hindiya.
Ba oo Indiya Oceanka. Bermuda waad maqashaa? Saddex gees badda.
Haa, in badan baan maqlay. Laakiin meel ku taala.
Waa mucjisooyinka adduunka ay ka mid tahay. Afar baan soo gaarno, meel xasaasiya. Laba jeero dadweynuhu inayna caawiyaan iyo laba jeero inaynu min laba ka tuurnaa inu harsa.
Dadweynaha igu dhiib, Cabdirasaaq.
Dadweynaha qaar soo dul maray inaan ka dhexlo. Waagaag, waxaan doonaynaa aniga iyo Khadra Maxamed inaad na caawisaan, inagoo aada iga mahadcelina sida markii hore noo caawiseen. Inkastoo marna na caawiseen, marna aad naqaladeen, haddana tan aada uga fiirsadaan. Su-aashuna waxay odhanaysaa: saddex geeska Bermuda waxay ku taalaa badda Indiya, Atlantica, Basifiga, midna. Imise qof ayaale waxay ku taalaa ba, badda India Oceanka? Imise qof ayaale ta, waxay ku taalaa Atlantiga? Imise qof ayaale ja, waxay ku taalaa Basifiga? Imise qof ayaale xa, waxay ku taalaa midna? Khadra, way naga aamuseen. Xaasidnimo kama intay garanayeen bay dhaaftay.
Waanan.
India Ocean hal qof baa inagu yidhi.
Atlantica, Cabdirasaaq.
Atlantigana waxaa inagu yidhi toddoba qof, Bacifigana sideed qof, xana
Midna.
Waa laga aamusay.
Waa Atlantica, insha Allah.
Ta oo Atlantic ah. Waan iskaga tagnaa tirada sideedda gaadhiso, lixdaa qof baynu tagnaa. Saddex geeska Bermuda waxay ku taalaa badda ta, Atlantiga.
Haa, Cabdirasaaq, ku insha Allah.
Taasaan eegnaa.
Haa.
Ta oo Atlantiga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaasi meel xasaasiyaynu kasoo saarnay. Shan, su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: webiga ugu dheer waqooyiga America waxaa la yidhaahdaa. Webiga ugu dheer waqooyiga America waxaa la yidhaahdaa: ba, Furam, ta, Ramsi, ja, Fanati, xa, Masuli.
Waa ba'dan mana, Cabdirasaaq, furaha.
Ba oo Furam. Laba jeer waxaynu harsanayno min laba ka tuurno su-aalaha iyo mar dadweynaha. Shanna waan marna kala barhka.
Waa ta'da malaa, Rams.
Ta oo ah Ramsi.
Ramsi.
Webiga ugu dheer waqooyiga America waxaa la yidhaahdaa ta, Ramsi. Go-aankaaga u dambeeya.
50-50 iga dhig, Cabdirasaaq.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka toori doonaa. Waxaa isku saaray ta, Ramsi iyo xa, Masuli.
Waa Maasuuli waxaa.
Maasuuli oo xa. Webiga ugu dheer waqooyiga America waxaa la yidhaahdaa Maasuuli. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baynu soo gaarnay. Buugga Magac Bilaash Uma Baxo waxa qoray. Buugga Magac Bilaash Uma Baxo waxa qoray: ba, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, ta, Maxamed Baashe Xasan, ja, Cabdi Madar, xa, Fu'aad Foolge.
Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo.
Waa ba oo Cabdiraxmaan Guri Barwaaqa.
Haa.
Buugga maad aragtay?
May, manara, Cabdirasaaq.
Buugga Magac Bilaashu Ma Baxo waxa qoray ba Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Ma hubta?
Ku adkeysanaya.
Ba oo Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 7 ayaynu soo gaarnay, Nimco. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: dalka Mongolia lacagtiisa waxaa loo yaqaan. Dalka Mongolia lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba ringgit, ta woja, ja tingi, xa tikrit.
Waa jaada, Cabdirasaaq Malaa, tingi.
Ja oo ah tinge. Mongolia lacagna laynogama soo dirin horta weli.
Ha, weli ma.
Laakiin haddana hal maroo dadweynaha inoo harsan, qaar ka shaqeyn jiray lacagteeda haddii lagaba dhex helaba ama looga soo diray, iyo hal maroo inaynu laba ka tuurno su-aalaha.
Waa bacdu ringiya ma.
Ba oo ah Ringgit.
Ringit.
Dalka Mongolia lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa ba ringgit. Go-aankaaga u dambeeya. 7aynu marinaa.
Dadweynaha igu dhibaataysan.
Dadweynaha waagaag daawadayaal, 7 ayaanu maraynaa, aada uga fiirsada. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: dalka Mongolia lacagtiisa waxaa loo yaqaan ringgit, waja, tengey, tigrit. Imise qof ayaa le waxa ba oo waxa weeyaan ringgit? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan waja? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan tangi? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan tugrit? Khadra badi waa ka aamuseen, xaasidnimanka mehe lacagtan baana sarag.
Haarun.
Hal qofoo ka mid wuxuu nagu waa ringgit, saddex qof waxay nagu waa tinge, lix qofna waxay nagu yidhahan waa xa oo waxa weeyaan tugrit.
Xaadaasan ku raacana, Cabdirasaaq.
Xa oo tugrita. Hadday lixdaa qofina saxaan,
Way mahadsan yihiin.
aan 10-ka gaadhno.
Kale barhkooga way leeyihiin.
Xun baynu dhihi. Hadday lixdaa qofina qaldaanna, aan iska cafina inagu.
Way mahadsan yihiin.
Dalka Mongolia lacagtiisa waxaa loo yaqaan xa tugrit. Dadweyne ilaa lix qof gaadhayaa nagu yidhi, aniyo Khadrnaan ku raacinaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena lixdaa qof sacabka u garaaca. Sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad: camadhku waxa uu galaa, camadhku waxa uu galaa ba weelka, ta muska, ja hargaha, xa heeryada awrka. Camadh.
Waa xa.
Ma maqasha?
Waa heryada awrka.
Xa waa heeryada awrka. Camadh.
Wallaahi ma maqal, Cabdirasaaq.
Dadweyne way naga dhamaadeen. Hal mar waxaynu harsin dhan laba ka tuurna.
Waa Heryada awrka.
Xa oo heeryada awrka ah. Hal mar inaan laba ka tuurni waynu harsan yihin. Camarhku waxa uu galaa xa heeryada awrka.
Insha Allah waa iskaga adkeysanaya.
Nimco adeero, meel xasaasi aan marnaa. Sideed baan soo gaarnay horta, meel wanaagsan aan soo gaarnay.
Hargaha bedel, Cabdirasaaq. Ja hargaha.
Ja oo Hargaha ah.
Hargaha.
Mise waxa ku nas horta labaan ka tuurnaa, labaas kusoo hadhaana ma kala fududeen.
May, hargaha ku eeg, Cabdirasaaq.
Hargaha ku haystaa. Camarhku waxa uu galaa xa oo heryada awrkaan ka nimaadnaa, ja oo hargaha ayaan nimaadnaa.
Ha.
Camarhku waxa uu galaa ja hargaha.
Ha, Cabdirasaaq, ma arkaa.
Camarhku waxa uu galaa ja hargaha. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa cayaan yaro hargaha gala. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: jasiiradda Suqundara waxay ku taallaa dalka. Jasiiradda Suqdara waxay ku taallaa dalka: ba Yaman, ta Suudaan, ja Cumaan, xa Baxrayn.
Waa ja Cumaan, Cabdirasaaq.
Codka kor u qaad.
Cumaan, ja.
Ja-da Cumaan. Jasiiradda Suqdara waxay ku taallaa dalka ja Cumaan. Go-aankaaga u dambeeya.
Suudaan, Cabdirasaaq.
Ja oo Cumaanaan ka nimaadnaa, ta oo Suudaanaan markaa nimaadnaa. Jasiiradda Suqadra waxay ku taallaa dalka ja Suudaan. Ku adkaysanaysa.
Ha.
Jasiiradda Suqdra waxay ku taallaa dalka ta Suudaan. Ku adkaysanaysaa.
Ha.
Ta oo Suudaana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Yemen. Aada iyo aada lagu sacabiyo, meel aada u wanaagsan soo gaaray sagaalaadaan nimi, meel ku sareysaa soo gaaray. Wagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Cali Maxamed Saleebaan. Cali Maxamed Saleebaan loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cali Maxamed Saleebaan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cali Maxamed.
Ha.
Waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degantahay, aniga daadasha intaa warbixin sii karta.
Horta waqtigan arday ma yihi. Waxaan deganahaynaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150.
150.
Ha.
Cali Maxamed, inaad barnaamijkan hore u daawatay kale waxay warbixin ka haysa?
Waan daawaday barnaamijkan marar kala gedisan. Ha.
Maasha Allah. Cali Maxamed Saleebaan, waxaad aad xusuunataa laba jeerna dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna haddii baad kadan amin laba ka saari doonaan daalana.
Insha Allah.
Bismi illah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: suuradda ku bilaabanta khudaartu waa, suuradda ku bilaabanta khudaartu waa 40 ba suuradda washamsi, ta suuradda waduxaa, ja suuradda tabad, xa suuradda watiin.
Suuradda waxaan ka dooranaynaa xa'da oo ah watiin.
Xa'da watiin.
Ha, insha Allah.
Inaan laba ka tuuniya dadweyne harsiiyo.
Kuwan kale khudaar maya ka maya.
Washamsi.
Waa cadceeddii weyn taasi.
Waduxaa.
Iyaduna waa waqti ka mida maalmaha maalinta.
Tabat.
Taasina waa ficil iyo wax lamid ah.
Watiini wasaytuun.
Ha.
Waduuri siniin. Xa oo watiina ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: gobolka Salal caasimadiisu waa, gobolka Salal caasimadiisu waa ba Saylac, ta Xiingalool, ja Oodweyne, xa Laascaanood.
Kule Cabdisaaqow, su-aashan marar fara badan baan adiga laftigaaga kule kaa maqan, adigoo warka noo sheegayo.
Caasimadda gobolka Salal sidan iyo sidan.
Waxay noqonaysaa?
Saylac bay noqonaysaa ba.
Saylac.
Ha.
Saylac weli ma aragta horta?
Ma arag, laakiin waa Sax, ha.
Maad arag. Xingaloolna?
Xingalool lafteeda xitaa ma arag, laakiin Sool iyo waxba ka tirsan.
Ood Ood Weyne?
Iyadana ma tegin.
Ina ma arag. Laascaanoodna ma arag.
Kuwan midna ma arag ba.
Hargeysa in badan ma dhaafin bade.
Kolley kuwa Oodweyne meelahaas un baan tegin, laakiin bariga xitaa waan gaadhay. Saylacda laftigeeda Boorama maan dhaafin baa filaya.
Gobolka Salal caasimadiisu waa ba oo Saylaca. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, su-aasha saddexaad. Inantii nebi dhalay nebina guursaday waa, inantii nebi dhalay nebina guursaday waa inan nebi: ba Shucayb, ta Sulaybaan, ja Nuux, xa Ayuub.
Bismillaah. Waxay ahayd ina Nebi Shucayb.
Ba oo ina nebi Shucayba.
Ha.
Dadweynihii iyaynu laba ka tuurnaan inu arsayn.
Ma toban garanaa me.
Inantii nebi dhalay nebina guursaday waa ina nebi ba Shucayb. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: geedka soonaahadu waa geed, geedka soonaahadu waa geed: ba midhood, ta quwaax, ja hadheed, xa cawseed. Soonaahada.
Waxaan ka dooranaynaa xa'da oo ah geeda cawseed.
Xa oo ah geed cawseed.
Ha.
Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynihina waynoo dhimay.
Waan iskaga adkeysan doonaa.
Geedka soonaahadu waa geed xa cawseed. Ku adkaysanaysa. Xa oo geed cawseeda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, kale barhkii baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: lafaha dadka u qaabilsan hadalka tiradoodu waa, lafaha dadka u qaabilsan hadalka tiradoodu waa: ba 40 lafood, ta 44 lafood, ja 50 lafood, xa 55 lafood. Waliyo Cali, maxaa hadalku intan afku intan lafood laga dhex raadinaya soo maa?
Ruhaantii dee waxba kama xasuusto waqtigii biology waxaa la dhigan jiray beri hore. Way jiri jirtay, markaa kuwa yar yarana xasuustaan, bal aan dhiibna xagga.
Daamkan ku jirta agda dadweynaha. Waagaag, shan baan soo gaadhnay. Waa markii koowaad aan idiin baahano, weliba mar kalena waynu arsayn iyo inaan laba ka turno, laba jeerna waynu arsayn. Aada uga fiirsada. Markaa su-aashu waxay idin odhanaysaa: lafaha dadka u qaabilsan hadalka tiradoodu waa 40, 44, 50, 55. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye 40 lafood? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeye 44 lafood? Imise qof ayaa le ja waa 50 lafood? Imise qof ayaa le xa 55 lafood? Intay garanayeen bay dhaaftay, ka aamuseen. 40 cidinama odhan, 44na 12 qof baa inagu yidhi. Ja 50na cidinama odhan, xa 52na cidinama odhan.
Kolley markii hore way innagaa wakiilanay, marka ta'daas ay u badnaayeen baan ku raaci doonaa.
Ta 44 lafood.
Ha.
Awood guddoomiye ma adeegsanayo, ma laba ma kasii reebna?
Aan iskaga raacno.
Ku raacno. Dayna qaldaanna way Inta garanay bay dhaaftay, day saxsayina way.
Mahadsanyiin. Ha.
Lafaha dadka u qaabilsan hadalka tiradoodu waa ta oo 44 lafood ayay nagu yidhaahdeen dad tiro yar oo ka mid intistuda nala joogtaa. Aniga iyo Cali Maxamedna waan ku raacna, ku raacna soo waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, su-aasha lixaad.
Dowladdii ugu horreysay ee gaasta sunta ah dagaal u adeegsataa waxay ahayd. Dowladdii ugu horreysay ee gaasta sunta ah dagaal u adeegsataa waxay ahayd ba Jarmalka, ta Shiinaha, ja Maraykanka, xa Ruushka.
Dowladdii ugu horreysay gaasta sunta adeegsata waxay ahayd baan malaynayaa ja oo Maraykanka.
Ja oo Maraykana.
Ha.
Hal maro dadweyne inaan ku noqonaa inoo arsanaayn, laba jeero inaan laba ka tuurnaa inoo arsanaayn, lix baynu marinaa.
Gaasta sunta kole waxaan malaynayaa inuu yahay wixii nuclearkii waxaan la odhan jiray. Markaa nuclearka wadankii ugu horreeyay isticmaala horta waxaan garanayaa inuu Maraykanka ahaa. Iyadan jaadin doonan doona insha Allah.
Maraykanka.
Ha.
Dowladdii ugu horreysay ee gaasta sunta ah dagaal u adeegsataa waxay ahayd ja Maraykanka. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Dowladdii ugu horreysay ee gaasta sunta ah dagaal u adeegsataa waxay ahayd ja oo Maraykanka ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Dalka Jarmalka ayaa ka horreeyay waqtigii uu dagaalada kula jiray adduunka. Aad iyo aad loogu sacadiyo. Waagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaata afaraad ee barnaamijka. Ka qayb qaata afaraad ee barnaamijku waa Hiba Nuur Xaashi. Hiba Nuur Xaashi aa loo sacdiyo. Asalaamu calaykum Hibo Nuur Xaashi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hibo, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Hibo, waxaad warbixin iga saa inaad ardaya tahay, halka aad degan tahay, inaad guriga joogto, aniga iyo daawadayaasha intaad warbixin siin karta.
Waxaan ahay ardayad, waxaan dhigtaa iskuulka Salaama.
Maasha Allah.
Waxaanan galaa xaafadaha Jigjiga.
Maasha Allah, Jigjiga degan tahay. Hibo, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Mar walba waan daawadaa.
Barnaamijkan waa daawataa inta ku faraha badan leh. Waxaad aad xasuusnaantaa Hibo inay laba jeer dadweynuhuna caawin doona haddii su-aaluhu inagu soo adkaadaan, laba jeer oo ka midana min laba su-aal aan ka tuuri doono. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee gabdhihii uu dhalay tiradoodu waxay ahaayeen. Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee gabdhihii uu dhalay tiradoodu waxay ahaayeen: ba laba gabdhood, ta saddex gabdhood, ja afar gabdhood, xa shan gabdhood. Hablihii nebiga.
Afar gabdhood.
Codka kor qaad.
Shada.
Ja waa afar gabdhood. Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee hablihii uu dhalay tiradoodu waxay ahaayeen ja oo afara. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: dalkeenna buurta ugu quruxda badan waxaa la yidhaahdaa. Dalkeenna Somaliland buurta ugu quruxda badan waxaa la yidhaahdaa: ba Daalo, ta Surad, ja Saw, xa Buurdhaab.
Bada.
Ba oo ah Daalo. Daalo maad aragtay, laakiin waad maqashay, TV-gana waad ka daawatay. Ba oo Daalaa baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: maskaxda dadka qeybta aragga qaabilsani waxa ay ku taalaa. Maskaxda dadka qeybta aragga qaabilsani waxa ay ku taalaa: ba madhuulaha, ta foodda, ja qadaadka, xa indhaha gudahooda.
Cabdirasaaq, ta'dan malaynaya.
Ta oo ah foodda waa qeybta u qaabilsan aragga indhaha.
Waa indhaha, ma xada.
Xa'doo ah indhaha gudahooda. Mar dadweynaha baa inoo dhiman iyo mar inaan laba ka tuurnaa. Waayo sayniskaa lagu dhigan jiro inuu muuqaalkiisu soo laba rogo. Marka koowaadaan shayga aragnaba waxaa kaloo iska soo rogayaayo muuqaalkii saxdaa ma arkina. Xitaa biologiga berigaan dhigeen dugsiga dhexe la odhan jiray dadku way wada fooraraan sida caadiga haddii lagu eegay maqluubkii u rogayn, laakiin marka qeybta bikaaca dambe loo diray Qofku toos noqonaya.
Waxaan u malaynayaa qadaadka.
Ja oo qadaadka. Inaan laba ka tuniyo dadweyne noo harsiiya.
Waayo, dadweynaha u dhiiba.
Dadweynaha dhiibna. Maskaxda dadka qeybta aragga qaabilsani waxa ay ku taallaa dadkan u dhibnaa.
Mayda horta qadaadka.
Ja oo qadaadkaan eegna. Maskaxda dadka qeybta aragga qaabilsani waxa ay ku taallaa ja oo qadaadka ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadda ilaa dugsigii inaan fikirnay soo maaha? Waayo, shan. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: Abuja waa caasimadda, Abuja waa caasimadda ba Algeria, ta Nigeria, ja Burundi, xa Togo.
Nigerian malaynaya. Taada.
Ta oo Nigeria ad malinaysaa. Inaan laba ka tuurniyo dadweyne inoo harsiiyo.
50-50 ka dhig.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Abuja waa caasimadda ta oo Nigeria isku soo hadhay iyo ja oo Burundiya.
Jada.
Ja oo Burundiya. Abuja waa caasimadda ta ood hore u qabsatay oo Nigeria iyo ja oo Burundiya isku soo hadhay.
Jada.
Abuja waa caasimadda ta oo Nigeria tiri. Labaynu ka tuurnay, weli iyadii baa taagan dabeetana.
Nigeria ku daysanaya waaye.
Nigeria ku daysaysa marka. Abuja waa caasimadda ta Nigeria. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: buundada adduunka ugu dheer magaceedu waa, buundada adduunka ugu dheer magaceedu waa ba Boqor Fahad, ta Suur, ja Waliid, xa Maarsay.
Dadweynaha noogu dhiib.
Dadweynaha qaar buundadaa maray waa biriisho buundo maybe ah. Waa hagaag, shan baan maranaa aniga iyo Hibo. Aada uga fiirsada, waa markii koowaad aan idiin baahano. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: buundada adduunka ugu dheer magaceedu waa ba Boqor Fahad, ta Suur, ja Waliid, xa Maarsay. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye Boqor Fahad? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan Suur? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Waliid? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan Maarsay? Isku soo noqono. Hal qof waxaynugu yihi waa Boqor Fahad, hal qofna waxaynugu yihi waa Suur, hal qofna waxaynugu yihi waa Waliid, ilaa sideed qof dad gaadhina waxaynugu yihi waa Maarsay.
Xa'dan ku raacayna.
Xa-daan ku raacnaa ilaa sideed qofa. Hal maroo awood guddoomiyaa baad haysataayo, maadaama badi dadkii faraha badnaa ay ka aamuseen, inaad laba ka tuurto aan iskaga sii hubino.
50-50 ka dhig.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Boqor Fahad iyo xa oo ah Maarsay.
Ba'da.
Ba oo ah Boqor Fahad. Haddii sideeddaa qof sax noqdaanoo aynu ku qaldanno, maxaan ka yeelinaa? Iska raalli aadan ku odhanaa saba. Haddii dee sideeddaa qof dadkaasina qaldayeen, inagu sax noqonana, maxaan ku dhinaanaa?
Labada dhinac way mahadsan yihiin.
Mar dambaa u noqonin baa odhanaa. Dinka guddoomiya tayna farriin baa u diraysaa imika dadkaa qaldina un dheh.
Buundada adduunka ugu dheer magaceedu waa ba oo Boqor Fahada ayaan qaadanay, maarsay oo dadka awaan ka tagnay awood guddoomiye kadib. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: dagaalkii Beder ciidamadii islaamka tiradoodu waxay ahayd, dagaalkii Beder ciidamadii islaamka tiradoodu waxay ahayd ba 356, ta 303, ja 310, xa 313. Dagaalkii Beder weeye, muslimiinta guulaysatay. Beder way ku dhigatay iskuulka Soomaaliya.
Jawaab.
Ja waa 310 asxaabe. Dadweynuhu naga dhamaad horta inaan laba ka tuurnaana naga dhamaadeen baan rajeynaya. Dagaalkii Beder ciidamadii islaamka tiradoodu waxay ahayd ja 310 nin oo asxaabe. Ku adkaysan.
Ku adkaysan.
Dagaalkii Beder ciidamadii islaamka tiradoodu waxay ahayd ja 310 nin oo asxaaba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waan dhadhaweynay 313 nin. Aad iyo aada loogu sacabiyo. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aada warcelinta kusoo samayn doonta. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan iyaguna stuudiyaha, kuwaasoo barnaamijka qeybka tartamo kastana laba jeer caawinaya, tartamayaashiina ay la joogaan. Idinkana aad baan ugu mahad celinaya. Intaynaan u gudbin weydiinta aan caawa idin soo weydiinayno, barnaamijka kii ka horreeyey weydiintii aan idin soo weydiinay waxay ahayd: nebiga xaaskiisu ka carari doonto maalinta qiyaame waa Nebi Aadam, Sakariye, Luud, Shucayb. Waxa ay warcelinta saxda ahayd inuu ahaa Nebiyullaahi Luud calayhi salaam, oo qisadu ka warrameen inay ka mid ahayd xaaskiisu dadkii ku halaagsamay ee markii qoomu Luud la haligayey. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo warcelin kusoo sameeyey su-aashaasi. Markaasi Nabiyullahi Luud haddii alla idhaahdo qofka ku guulaystay waxaynu guddoonsiin doonaa barnaamijkan ka xiga oo halkan aan ka yeedhin doonaa haddii alla idhahdo. Hase yeeshee hadda waxaad u diyaar garoodaan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan ee barnaamijkan habeenka caawa. Weydiintuna waxay idin odhanaysaa, weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: weedhku waa nooc ka mid ah, weedhku waa nooc ka mid ah ba kabadda, ta cawska, ja aloolka, xa dhammaan. Mar kale aan idigu celiyo daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waxa ay weydiintu idin odhanaysaa: weedhku waa nooc ka mid ah ba kabadda, ta cawska, ja aloolka, xa dhammaan. Waxa aad markaasi su-aasha aad tay tahay xaqiiqsataan waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan warcelinta saxda ah, idinkoo ba ta ja kuu sax ku yahay markaasi kusoo diri doona. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa akhyaartii ugula sugnayd stuudiyaha ee barnaamijkan qeybta ka ah. Waxaan iyagana aada ugu mahadcelinayaa daawadayaasha meel kastoo iyaguna ay barnaamijkan kala socdaan iyo xilli kastoo ay tahay, qolo afurka ku sugaysa barnaamijka, qolo suxuurta ku sugaysa, qolo ku afurtay iyo kuwa ku suxuurtay iyo intaa udhaxaysa qolo daawanaysaba. Waxaan iyagana aada ugu mahad celin doonaa dabcan akhyaarta magacyadu xagga dambe kasoo bixi doonaan. Barnaamijkan ka xiga waxaynu daawan doonaa haddii alla yidhahdo 8da fiidnimo ee saacadda Geeska Afrika, maalinta Khamiista ee Jimcuhu soo gelaya iyo maalinta Jimcaha ee markaas Sabtida ay soo gelayso, labadaaba waqtiga 10ka waxaad daawan doontaa barnaamijka tabarucaadka oo aynu u baahan nahay inaynu dadkaasi dib u xooleyno oo bishaa Ramadaan aynu sadaqo fara badan bixino. Inta kalena barnaamijka waxaad daawan doontaa waqtigiisa caadiga ah ee markaasi 10ka saacadda Geeska Afrika. Intaynu barnaamijka kaxiga ku kulmi doono 8da fiidnimo haddii alla yidhaahdo ee saacadda Geeska Afrika, waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta magacyada xagga dambe ka soo bixinaya. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.